Exampleka 20aad wuxuu leeyahay: express, waxaa ku muujisaa 1 plus 3 i oo loo qeybiyey 4 minus i in the form of a plus b i. Qaabkan oo kale u qor. Waxaa u qortaa qaabkan oo kale, standard form u qor. Markaa u qortay kadibna waxaa raadisaa moduluska iyo argumentiga ee leedahay complex numberkaas raadi. Marka hore waxaa u qortaa 1 plus 3 i oo loo qeybiyey 4 minus i, standard form u qor. Markaa u qortay kadib waxaa raadisaa moduluska iyo argumentiga ee leedahay. Marka sidee u qoraynaa, ustaad? Ila soco. Marka ugu horeysa standard form markaa u qoraayo, waxaan leeyahay, waxaa isticmaalaa triangle isticmaala oo fudud. Waxaan leeyahay labadana isku dhufanaa. Afar hal ku dhufo waa afar, plus kan sharci waa kan halaa u qarsan soo ma? Minus one three ku dhufan waxaa waa minus three. Intaan ii xir. Marka waxaa dhahay afar hal ku dhufo waa afar, plus minus one three ku dhufan waa minus three. Calaamada u dhexaysiinaya waxaa waa minus, sharci waa mar walba. Kadib waxaa leeyahay cross isugu dhufo. Intaa ka bilaabaa saana isugu dhufanaa. Minus one one ku dhufo waxaa waaye waa minus one, minus sharci waa qaybta hore maadaama isku dara, qayb dambe waa la kala jara. Afar saddex ku dhufa idan waxaa waaye waa 12. Qaybta dambe marka aya raacsiina loo qeybiyey hooseeyahan fiiri, afar oo la isku wergeriyey waa 16, plus minus one oo la isku wergeriyeyna waa one. Wax kale ma sameyna macala. Waxaa dhahay afar hal ku dhufo waa afar, pluskan sharci waa, minus one three ku dhufana waa minus three, minuskan loo dhexaysiina waa sharci. Bracketa furaa, cross isku dhufana. Markaa isku dhufanayo qaybtana ka bilaaba. Minus one one ku dhufo waxaa waa minus one, minus waa sharci kaas maadaama qaybtan isku daray. Afar saddex ku dhufan waa 12. Qaybtaas aya raacsiina loo qeybiyey afar square garee waa 16, minus one square gareena waa one one. Kor marka waxaa kasoo baxaya, ustaad, qaybtan kore four minus three ka jar waxaa waa one. Inta minus one iyo minus twelve waa isku darsoomayan, waa minus 13. Minuskaasa ku dhaca waxay noqonaysaa plus 13 i. Qaybta hoosena 16 hal ku dar waa 17. Marka ugu dambeyn waxay noqonaysaa, hooseeyahan way ka wada dhexeysaa, mid walba iskiis usii, hal loo qeybiyey 17 plus 13 loo qeybiyey 17 i. Marka standard form loo qor, ustaad, qaabkaasay u qormaysaa. Next waxaa raadinaa modulus iyo argument. Waxaan kormaraa moduluska. Moduluska, ustaad, ee one plus one over seven plus 13 loo qeybiyey 17 i waxay la mid tahay square root of, waxaan leeyahay hal loo qeybiyey 17 oo squarean waa x square one, plus 13 loo qeybiyey 17 oo squarean aan leeyahay. Marka hal haddii la square gareeyo waa hal, lix 17 marka la square gareeyona waa 289, plus 13 square gareeyo waa 169, loo qeybiyey 17 square gareeyo waa 289. Hooseeyaa isku mid waa, hal xaba ka soo qaado. Qaybta kore isku dar. Qaybta kore hal 169 ku dar waa 170, loo qeybiyey 289. Marka 170 xidid kama baxdo. 170 ma ka baxdo, waxay noqonaysaa square root of 170, laakiin 289 waxay uga baxdaa 17. Marka moduluska complex numberka waxaa waaye waa 170 oo loo qeybiyey 17 ayay noqonaysaa moduluska complex numberkaas. Argumentiga see loo raadinaa, macalin? Modulus waa isla fahnay, sidee argumentiga ku raadinaynaa? Argumentiga complex numberka, sidaan ognahay, complex numberkan hadda aa haysano waaxda koowaad ay dhacdaa. Argumentiga alpha la mid tahay. Alphana waxaa lagu helaa tan inverse y loo qeybiyey x lagu soo saaraa. Marka tan inverse y waa taqaanaa, waa qaybtan, waa 13 loo qeybiyey 17. Xna waxaa waaye waa hal loo qeybiyey 17. Marka 17 iyo 17 isla baxayaan. Waxaa soo haraayo tan inverse 13 aa soo harayso. Theta intaasay la mid tahay. Therefore marka calculatorka qabso, radian ka dhig. Waxaa leedahay tan inverse 13 meeqa waa? Tan inverse 13 markii calculatorka la geliyo waa 1.494 oo radian ah. Marka argumentiga complex numberkaas ay leedahay waa kaas. Marka hore waxaa lagu dhahay standard form u qor, waa u qornay. Next, modulus iyo argument raadi. Moduluska waa kana, argumentigana waa kaas. Halkaas marka waxaan ugu baxnay, ustaad, waxa la yidhaahdo modulus and argument of complex number sida loo soo saaro. Waxaan u malaynayaa in wax badan laga fahmay. Arday kasta ee muuqaalkan daawada ee cashirkan marka hore problem uu ka haystina, waxaan rajeynayaa maanta laga bilaabo inuu fahmay. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeyso channelka aa soo booqata, like garee, siina share garee sida asxaabta kale ee aanan gaarin uga faa'iidaystaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.